Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 5ta bisha afraad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a dagaal culus oo mar kale maanta ka dhacay magaalada Laascanood iyo wasiir Koore oo si la yaab leh kaga hadlay dagaalka Laascanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyay arrin ay ku qasbanaan doonto Shabaab kadib markii si fiican loo gudagalo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka maleeshiyada. Dowladda federaalk oo shaacisay magacyada xubnaha isa soo dhiibay ee Al-Shabaab. ATMIS oo war cusub ka soo saartay cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Iyo muxuu wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ku macneeyey heshiiska Soomaaliya iyo Kuuba 46 sano kadib dagaalkii 77dii. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janaalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Dagaal culus ayaa mar kale ka dhacay magaalada Laascanood, halka wasiir Koorana uu si cajiiba kaga hadlay dagaalka ka soconaya Laascanood. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo mar kale ka dhacay bariga magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu ka dhashay weerar ay qaadeen ciidamada Somaliland ee ku sugan aaga Gooja Cadda, waxayna kadib iska caabin kala kulmeen ciidanka SSC. Dagaalkan oo socda ku dhowaad 50 daqiiqo oo xiriira ayaa sida laga soo xiganayo dadka deegaanka waxaa jira khasaarooyin ka dhashay. Macadda khasaaraha dhabta ah ee dagaalkan intuu socdo laisku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona dhawaqa hubka la isweydaarsanaya laga maqlayo meelo fofog. Sidoo kale ma jiro wax hadala oo kasoo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalkan ku dhexmaray bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda ayaa haatan ah weli mid kacsan, waxaana la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ee aagga lagu dagaalamay ka wadaan dhinacyadaasi. Weerarkan ayaana kusoo aadaya iyadoo maalin ka hor khudbad uu jeediyey madaxweynaha Somaliland ku sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin heshiis iyo xabad joojin, balse markasta lasoo weeraro ciidamadoodu iyaguna ay ku khasban yihiin inay isdifaacaan. Dhanka kale waxaan weli guuleysan dadaalada lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisada Laascanood oo ay farageliyeen qaar ka mid ah dowladaha dariska, balse aan lagu guuleysan. Docda kale, wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa sheegay in dagaalka ka soconaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool uu yahay mid ay keeneen waqtiga iyo waayuhu. Isagoo ka hadlaya kulan uu soo qabanqaabiyey oo ka dhacay Hargeysa ayuu wasiir Saleebaan Koore sheegay in uu dareemay in dagaalka Laascanood uu dhici karo marka uu qiimeeyay sida xaaladuhu u socdeen, uuna isku dayay inuu ka hortago. Gobolka Sool waxaa ka socota arrin aan runtii ku talagal ahayn oo waqtiga iyo waayuhu keeneen. Hadduu qof waaye arag yahay, iyadoo xaaladu ay qurux badan tahay ayuu garan karaa ama qiimeyn karaa waxa ay ku dambeynayso. Waana isku dayay in arrintaas si nabad ah looga wada hadlo, waxa lagu kala duwan yahay iyo waxa la kala tabanayo. May dhicin sawirka ee Laascanood maanta leedahay inuu imaanayo waan ogaa, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Somaliland oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Sool. Saleebaan Koore ayaa xusay in dhinac kasta maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka SSC Khaatumo ay dhibaato looga maarmi karay haddii la wada hadlo, kaasoo haatan gaartay dagaalka soconaya Laascanood. Waxa uuna ku baaqay in la wada hadlo. Dhan kasta dhibaato ayaa ku dhacday, dhibaatadaasise waxay ahayd mid aan ka badbaadi karnay haddaan aqliga isticmaalno, inkastoo awoodda Ilaahay uu leeyahay, waayaha waqtiga iyo xaaladaha unba sidaan dhigtay, ayuu ku daray hadalkiisa. Isagoo sii waramaya waxa uu yiri: waxaan anigu markasta taaganahay oo fikirkaygu yahay in nabad lagu wada hadlo oo dabadeedna si fakar iyo aqli ku jiro loo wada hadlo, lana oran karo maxaa loo kala duwanaanayaa. Waxaad adigu sax u aragto ayaa kan kale qalad u arki karaa, laakiin in la wada hadlo ayaa ka muhiimsan, ayuuna warkiisa kusoo gabagabeeyey. Koore ayaa lagu xasuustaa kahor dagaalka Laascanood iyo markii uu bilowday in uu hanjabaad hawada u mariyay isimada dhaqanka SSC iyo ciidamada deegaanka ee ka horyimid maamulka uu ka tirsan yahay ee Somaliland.
Si kastaba, dagaalkan ayaa galay bishii labaad oo xiriira, waxaana ka dhashay dhimashada boqolaal qof, dhaawaca in ka badan 1000 iyo barakaca boqolaal kun oo qof oo ahaayeen dadka deegaanka. Geesta kalena, Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu shaaciyay arrin uu wejiga labaad ee dagaalka ku khasbi doono kooxda argagixisada Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh Maxamuud oo ka hadlayay dagaalka kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan wejiga labaad ee dhowaan bilaaban doona, ayaa waxa uu shaaciyay in kooxda ay ku khasbi doonaan miiska wadahadalka. Madaxweynaha ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in duulaankan cusub ee militariga ee dhowaan ka bilaaban doono dalka looga adkaan doono kooxda Al-Shabaab, kaas oo wejigiisii hore lagu xoreeyay deegaano horle. Laba arrimood ayaa jira in Al-Shabaab looga adkaado, mid waa militari ahaan, midna waa fikir, ayuu Xasan Sheikh ku yiri wareysi uu siinayo wargeyska afka dheer ee Financial Times. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxa uu sheegay in hadafkiisa ugu dambeeya ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab uu yahay sidii uu kooxda ugu celin lahaa meel ciriiri ah oo aan ka ahayn in ay nabad qaataan, waa siduu hadalku dhigay. Dagaalka fikradeed wuxuu sii socon doonaa in muddo, laakiin midka militariga waxaan aaminsanahnay inaan kaga adkaan doono iyaga, ayuu madaxweynaha ku yiri wareysigaas. Waxa uu sii raaciyay hadalkiisa, Al-Shabaab waxa ay weli dareemayaan in ay sii noolaan karto, waxaana sidoo kale rumaysanahnay in fursadda wadahadalada aysan weli qaangaarin, laakiin dhammaadka tani waxa ay ku dambeyn doontaa wadahadal, ayuu yidhi. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya xilli uu dhowaan dalka ka bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta Shabaab, kaas oo ay qayb ka yihiin ciidamo ka socda dalalka Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Wejigii koobaad ee dagaalka ayaa waxaa Al-Shabaab ee lumisay deegaano horleh oo sanado badan ay ka talinayeen, taas oo lagu qiyaasay saddex meelood meel meelaha ay ka joogaan gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa dhowaan shaacisay in wejigii hore ee dagaalka kooxda Shabaab looga dilay in ka badan 3000 oo ay ku jiraan horjoogayaal, halka 3700 oo kalena lagu dhaawacay. Deegaanada laga xoreeyay isla wejigii koowaad ee dagaalka ayaa waxa ay dowladdu ku sheegtay in ilaa 70 goobood, kuwaas oo iskugu jiraan deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Galgaduud, Mudug iyo Jubbada Hoose, sida deegaanada Aadan Yabaale, Xarardheere, Ceeldheer, Ruunirgood iyo deegaano kale oo istiraatiiji u ahaa kooxdaasi. Dhinaca kalena, dowladda federaalka waxa ay shaacisay magacyada xubno iska soo dhiibay Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya Daawud Aweys oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka warbixiyay waxqabadka dowladda ee toddobaadkii tegay iyo guulaha laga gaaray dagaalka Al-Shabaab. Ugu horeyntii, Daawud Aweys ayaa shaaca ka qaaday in meel wanaagsan uu marayo dagaalka dhinacyada kala duwan ee lagu beegsanayo kooxda argagixisada Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxa ay toddobaadkan ku dhawaaqday in guud ahaan la curyaamiyey hanaankii maaliyadeed ee khawaariijta, ayuu sii raaciyay hadalkiisa wasiir Daawud Aweys. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in howlgalka toddobaadkan ka dhacay duleedka Baydhabo lagu dilay 14 ka tirsan xoogaga Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday ciidanka huwanta. Wasiirka warfaafinta oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in ay sii kordheen tirada xubnaha kasoo goosanaya kooxdan oo isku soo dhiibaya dhinaca dowladda. Daawud Aweys ayaa sheegay in xubno badan oo ay ku jiraan saraakiil ay iska soo dhiibeen deegaanada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana kamid ah raggaas buu yiri: 1, Cabdi Xasan Xulbaale oo kamid ahaa horjoogayaasha Al-Shabaab ee iska soo dhiibay gobolka Shabeellada Hoose. 2, Bishaar Shardi Maxamed iyo Yuusuf Saleebaan Abuukar Salaaxudiin oo iyaguna isku soo dhiibeen ciidanka daraawiishta Galmudug. 3, horjooge Xuseen Daahir Macalin Dhagey oo Al-Shabaab u qaabilsanaa weerarada ayaa isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Ceeldheer ee dowlad goboleedka Galmudug. Iyo 4, horjooge Calas Axmed Ibraahim Barre oo lagu soo qabtay howlgal kale oo ka dhacay isla Galmudug. Tirada Al-Shabaab iska soo dhiibaya ee kusoo biiraya dhanka dowladda, islamarkaasna si gaara iskaga soo dhiibaya deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa sii kordhaya, waxaana arrimahan loo sababeynaya inay tahay go'doonka ay kooxdaas ku jiraan deegaano kamid ah maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo keentay inay galaan xaalad adag oo dhanka nolosha, waxaana la tilmaamayaa in ay ku khasbanaadeen inay iska soo dhiibaan iyagoo kasoo tegay kooxdii ay u dagaalamayeen. Balse haddii uu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ayaa la filayaa, sida xoguhu qaar ee tilmaamayaan, in tiradii ugu badneed kooxdaas ay iskaga soo baxaan, maadaama la tilmaamayo in ay la kulmi karaan dagaal adag iyo go'doon aysan weligooda filaynin. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Admisna waxa ay war cusub ka soo saartay cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ahna madaxa howlgalka ATMIS Ambasador Maxamed Al Amiini oo ka hadlayay shir jaraa'id oo ay wada qabteen isaga iyo wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Awes ayaa war cusub ka soo saaray cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Master Al Aamini ayaa shaaca ka qaaday in saaxiibada caalamiga garowsadeen in la joogo xilligii cunaqabateynta hubka laga qaadi lahaa Soomaaliya lana wajaho Al-Shabaab. Ergeyga Midowga Afrika ayaa khudbadiisa ku sheegay baahida loo qabo in la qaado cunaqabateynta hubka iyo rasaasta ee saaran Soomaaliya. Waxaan ogahay in dalkan wax badan laga qabtay, ayuu yiri ambasadoorka. Sidoo kale wuxuu uu tilmaamay in uu soo jeediyey in taageero caalami ah xilligan loo fidiyo ciidamada xooga dalka Soomaaliya. Waxaan dhowaan fursad u helay in aan hadal ka jeediyo shirkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee xaalada Soomaaliya, waxaana iftiimiyey in xilligan xasaasiga saaxiibada caalamiga ah oo ay ku jirto Qaramada Midoobay ay tahay inay taageero dheeraada siiyaan ciidanka xooga Soomaaliyeed, ayuu yiri Maxamed Al Aamini. Madaxa guud ee howlgalka ATMIS ayaa sidoo kale xubnaha beesha caalamka ugu baaqay inay arrintan ka dhabeeyaan si garab istaag loogu muujiyo ciidamada Soomaaliyeed. Waxaan ku booriyey saaxiibada caalamiga inay tixgeliyaan arrintan oo ay taageero dheeraada siiyaan ciidamada Soomaaliya, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray, waxaan ka qayb galay 2 toddobaad ka hor siminaar ay soo qabanqaabiyeen la taliyaha amniga qaranka iyo kooxdiisa. Dhammaan saaxiibada caalamka waxay garowsadeen in wax badan la qabtay lana gaaray xilligii xayiraada iyo cunaqabateynta hubka laga qaadi lahaa Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in qaadista cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya u ogolaanayso in ciidamada qalabka sida ee ATMIS kala wareegaan amniga dalka marka ay ka baxayaan Soomaaliya dhammaadka sanadka soo socda ee 2024-ka. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaan u eegaynaa muxuu Cawad ku macneeyey heshiiska Soomaaliya iyo Kuuba 46 sano kadib dagaalkii 7-7. Dowladaha Soomaaliya iyo Kuuba ayaa ku heshiiyey inay siyaanba qaadaan xiriirkooda diblomaasiyadeed. Heshiiskaas ayaa ku dhaqangalay Muqdisho kadib markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraaqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay danjiraha cusub ee Kuuba usoo dirtay Soomaaliya. Ambaqaadka cusub ee xiriirka Kuuba ayaa kusoo aadaya 46 sano kadib markii ay dowladda Soomaaliya xiriirka u jartay oo Muqdisho laga ceeriyey safiirkii Kuuba. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo la hadlay warbaahinta ayaa la weydiiyey waxa ay ka dhigan tahay in Kuuba ay hadda dib u soo celiso xiriirkeedii Muqdisho. Wasiir Cawad ayaa sheegay inay aada u fiican tahay in dowladuhu saaxiibaan, islamarkaasna dowladda markaas joogto uu markasta waajib ka saaran yahay inay dalka saaxiibo cusub u raadiso. Axmed Cawad ayaa sidoo kale sheegay in madaxda dalka Kuuba uu xiriir dhow la lahaa muddadii uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, xilligaas oo ay ka wada shaqayn jireen bacdi goobka dhaqaatiir u dhalatay dalka Kuuba oo kooxda Al-Shabaab ee kasoo afduubatay dalka Kenya. Markii aan ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuba, waxaan isku arki jirnay shirarka caalamiga, waxaana kala qaadan jirnay balamo, ayuu yiri. Wuxuu sheegay in markasta uu xogta dhakhaatiirta lagu haysto Soomaaliya uu la wadaagi jiray madaxda Kuuba markii ay NISA usoo gudbiso wasaaradda arrimaha dibadda. Kuuba saaxiibo badan ayay dunida ku leedahay, hadda wax badan oo nooga xiran ma jiraan, laakiin annagu waan ixtiraami jirnay oo waxaan la wadaagi jirnay xogta dhaqaatiirtii looga haystay Soomaaliya. Waxaanu u sheegi jirnay inay nool yihiin oo ragga qabsaday ay dhaqaatiir u yihiin, ayuu wasiir Axmed ka dhawaajiyey. Mar la weydiiyey saameynta uu khilaafkii hore ku yeelan karo xiriirka cusub, ayuu wasiir Cawad sheegay in arrimahaasi ay iska dhammaadeen, islamarkaasna ay Soomaaliya hadda saaxiib la tahay Itoobiya oo dagaalkaas uu si toosa ugala dhexeeyey. Xabsi uguma jiri karno oo dib uma gocan karno markasta wixii hore u dhacay iyo xiriir hore u hallaabay. Kuuba hadda wax badan nagalama dhexeeyaan oo xuduud lama lihin, ururo gaara kuma wada jirno. Haddii ay garteen inay safiir noo soo dirsadaan oo nala saaxiibaan, ma jirto sabab aan usii goconno colaadii 40 sano ka hor dhacday, ayuu yiri wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Kadib markii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhaweysay safiirka cusub ee Kuuba, waraaqadaha aqoonsiga laga gudoomay ayaa qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed si weyn uga falceliyeen arrinkaas, iyagoona ku tilmaamay in xilligan aan loo baahnayn in lasoo dhaweysto Kuuba oo ay Soomaalidu u aragto inay ka mid tahay dalalka cadowga koowaad ku ah Soomaaliya, maadaama ay dagaalkii 7-7 ee u dhexeeyay Itoobiya iyo Soomaaliya dhabar jebisay ciidankii Soomaaliyeed oo guulo la taaban karo waqtigaasi ku tallaabsanayeen.
Balse dadka qaar ee falanqeeya arrimaha siyaasaddu wasiir Cawad ka mid yahay ayaa qabaan in xilligan aan loo baahnayn in la gocdo wixii hore u dhacay, islamarkaasna hore looga sii socdo dhibaatooyinkii hore, xiriirka la wanaajiya ee saaxiibada caalamkana ay dani ugu jirto Soomaaliya oo xilligan kabasho ku jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaanta mar kale loo doortay xilka ugu sareeya dalka ayaa ka dhawaajiyay in dowladiisu ay ka shaqeyn doonto Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la-ah. Midaas ayaana loo arkaa inay ka dhabeynayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan soo dhaweysanaysa cid walba oo dunida caalamka ah. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen dabagalka wararka. Fadlan daawade, qayb ka noqo saaxiibada halkan ka hela xogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina qaybta hoose nogala wadaaga, muuqaalka usii sheergareeya asxaabtiina, laagtiina dhiiragelin ayay inoo tahay. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak.